Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku dukanaa ujeediin masjidka, maasha Allah. Shalay khamiista eed, maantay tahayna alyowm aljumco. Aad iyo aad, maasha Allah. Walaalkayga Aweys Cali Baafo, wiilkayga abtigaanu ahaa Maxamed Yare, waa kan, maasha Allah. Soo dhowo Maxamed Yare, ka waran farxadaada maanta salaad jimcaha, ka waran?
Maanta asxaabta waxaa imaanay masaajidka Jimcaale. Waxaan u imaanay inaan jimcaysano. Dadka dhan waa la dhan yahay, waa la buuxa. Abtiye Baaxmeesh iyo halkan waxaa jooga Aweys Cali Baafo. Soo ujeedi, maanta waa jimcaysanay.
Kaamirmaankeena, Cumarna baa
Kaamirmaankeena Cumarna waa kaas xaggu taagan yahay. Marka waxaan leenahay masaajidkan soo booqda, biliciisa halkan muu soo koobi karo. Haddana waxaa kusoo dhaweynaya Aweys Cali Baafo.
Samafale oo samafale.
Aad iyo aad walaalkay Maxmiyare iyo walaalkay Abuukar Baaxamiid waa shiinay sheegeen.
Maxaa leedahay Soomaali weyn?
Dhammaan Soomaali weyn waxaan leenahay waa salaamantihiin. Maanta waa ujeediin, waxaan ku jirnaa masaajidka oo laga furay waddada Ceelboorka aad saxan. Aad iyo aad waxaan leeyahay kulli asxaabta oo dhan ciid mubaarak.
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak. Aad iyo aad waa maalinta oo u farax badneed. Aad iyo aad maantana farxaddeeda aad iyo aad ay u muuqataa. Alxamdulilah, alshukurlah.
Salaad jimca.
Salaad jimca maanta waxaa ku dukanay masaajidka oo laga dhisay waddada Ceelboorka mar dhow. Aad iyo aad waa masaajid aad iyo aad u weyn.
Cumar, maxaa leedahay kaamirmaankeena?
Kaamirmaankeena Cumar aad iyo aad asagana waa salaaman yahay, waa ninkii kaamirmaanka noo ahay. Sidaa ujeediin ba haddana waxaa kusoo dhaweyn doonaa walaalkay Abuukar Baaxamiid.
Jazaaka Allahu khayran. Nala socda, ujeedin masjidka, maasha Allah, hala soo booqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما كسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Kuwa dhibahaya ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxay kasbadeen iyadoo aynan jirin dulmi ku samaynayo oo dhibaya, waxay xambaareen abuur iyo dembi cad iyo kuwaas xambaarsan. Waxaa ka mid ah matlu lghaniyi dulmun. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay uu wax siiyey oo qaniga ah oo dad intuu xoola ka daynsaday, dayntii waqtigeedii la gaaray lagu ballamay, masna bilaabay inuu meermeeriyo isagoo raba inuu lacagtii uu haystay hantida ahayd dana kale ku oofsado, qandaraasyo kale kaga faa'iidaysto, ayaa qofkii xoolaha deymiyey oo waqtigii uu qabto waqtigii la gaaray ayuu meermeerinaya, wuuna awoodaa inuu bixiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulm. Qofka qanigaa meermeerintiisu waa dulmi, iska ilaali, qofka daalim baad noqonaysa. Qof allaaliyo qof kaste ee nooc ka mida dulmi ku dhacay ee addoommadaas Ilaahay wax ka mida oo dulmiga u geystay, waa inuu toobadkeen u degdegaa oo Ilaahay u laabtaa oo inta uu nool yahay fursaddaa ka faa'iidaystaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yumli lilaalim. Qofka daalimka Ilaahay waa u kortaa, waa u kaadiyaa, dhiishu intay uga buuxsanayso. Faidaa akhadahu lam yuflit. Haddii Ilaahay uu qabto, Ilaahay ma sii daynaya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Cuquubooyinka adduunyada ku soo degdega waxaa nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam labada ugu soo degdeg badan inay tahay gardarrada iyo dulmiga iyo waalidka lagu caasiyo, qaraabada oo la gooyo. Waa ka nabigu yidhi: maa min dambin axraa an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati raxim. Dembi kaga awleysan ma jiro cuquubadiisu inay soo degdegto oo saaxiibka kale cuquubo degdega adduunyada loogu keeno, maca maa yadakhiru lahu fi alaakhira, aakhirana iyadoo loo kaydinayo cadaab kale, min albagyi wa qatiicati raxim, gardarrada iyo waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo. Qofkii qaraabada gooya cuquubada aakhiro Ilaahay la sugahayo waxaa ka soo horaysa cuquubo kale oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka aad dulminaysid ee madluumka ah baryaha Ilaahay uu baryahayo in la aqbalayo, la ajiibayo, aan la soo celinayo. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum. Agoonta xoolaheeda kuwa ku cunahaya dulmi, waxaa calooshooda ay gelinayaan oo laqlaqayaan waa naar, saciiro ayayna geli doonaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiin. Taaka dhula qofkii.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هديت في الله لم تزم ولم تئم، هديت في الله لم تزم ولم تئم، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.